Dowladda ku meel gaadhka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa wararka ka imanaya magaalada Nairobi waxa ay sheegayaan in wadahadaladii halkaasi ay ku lahaayeen ay isku fahmi waayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana galabta baaqday shir jaraa'id oo labada hogaamiye markii hore ay sii qorsheeyeen in wadajir ay ugu qabtaan magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaha Universal TV uga soo waranta magaalada Nairobi, Xamdi Maxamed Kadiye.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa kulan saaka ku yeeshay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Nairobi. Kulankaas oo qaatay muddo saacado ah laguna waday kulankooda kadib inay saxaafadda usoo bandhigaan qodobadii ay ka wada hadlayeen ayaan suuro gelin, kadib markii ay ku kala boodeen qaar ka mida qodobadii ay isla soo qaadeen labada mas-uul, kaasoo ku saabsanaa arrimaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi ayaa sheegay in aan la dhaqan gelin heshiiskii ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaare Sharmaarka iyo maamulka Puntland 23-kii Agosto ee sanadkan, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Heshiiskii Gaalkacyo lagu gaaray oo 23-kii August ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa ciddii kala socotay iyo xubno baarlamaanka ah aanu gaaray, horaan u ogaanay inaan heshiiskaas la wareejin oo hay-adihiina loo qaybin, dowladda dhexdeedana ayan qaybsan. Annagii markii dambe noo kaliftay inaanu meel walba geyno oo si rasmi u tarjumno oo u qaybino. Arrintaas waa ku ciilqabnay xalana arrintaas inay kolley lasoo qaadkeedu meesha kuma aanaan soo qaadin, laakiin documentigii xalay aanu diyaarinay waxaanu ku soo qaadnay saddex arrimood annaga muhiim noo ah. Wixii iyaga markaa dhinacooda ka imaanay waa gooni. Saddex arrimood mid waxaa weeye heshiiskaas in madaxweynuhu iyo annagu warqadda aan wada saxiixayno oo agreementigan ka daba adkaynta kii hore ah oo qodobo dheeraada lagu daraayo in lagu caddeeyo inuu yahay mid laysla ogolaaday oo preamble ahaan lagu qoro, article ahaan loogu qoro. Tan kale waxa weeye sidaan weligay hore uga hadli jiray laba arrimood oo kale oo muhiima. Mid dadka Soomaaliyeed oo dagaalsan oo intaa diriraya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax lagu heshiin waaye ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka maqan. Bal in laysla lafaguro oo dowladdan kumeel gaarka ahay oo ilaa 2004-tii madaxweynihii hore iyo madaxweynahanuna isaga dameeyeen, waxaaba dhismaheedu yahay in ay dadkii dib u heshiisiiso oo waddooyinka ay furto oo la wada hadlo oo wixii wax tabanaya la wada hadlo, wixii wax kaga maqan yihiin oo rabaa inay kaga qayb galaan qaab siyaasadeedna albaabka u furaado. Ma aha in la yidhaahdo ciddii walba oo naga hor timaada ha layskala diriro. Waxaan anagu marka arrintaas danaynaynay, kol haddii magac uun jiro adduunyadana ictiraaf ilaa heer ka haysta, in aan heerkaas ictiraafka looga faa'iidaysan si aan shaqayn karin. Maxaa yeelay ilaa haddeer ilaa 91-kii intaasoo dowlado ku meel gaara la sameeyey, mid walba nooca hadda ay wax ku socdaan bay ku socotay, waxba waa kasoo suurogeli waayeen. Mowqifka annagu aan qabno oo Puntland siyaasaddeeda waxa weeye wixii suurogeli kara oo dhismi kara, hadduu ahaado heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer state ama dowlad. Dowlad goboleedku waxaad moodaa inuu xoogaa hooseeyo magacaas dhowr gobol ama hal gobol iyo wax inuu tilmaamayo dowlad walaayad ah oo ka qayb gasha federal systemka oo dowladda federaalka ay loo dhisay oo higsanayso, in intaaba ciddii awooddeeda lagu taageero oo dadaalkaa la wado, in la dheeraysiiyo dastuurkii dowladda ka dhexayn lahaa federaalka oo ilaa 5 sano hadda aan weli meelu maraya aan la aqoon. Heshiiska Gaalkacyona aan ku gaaran oo ahaa bal annaga xaggayaga usoo wareejiya, annagaa dabada ka riixaynay oo Garoowe aanu ballannay in ay u noqoto saldhig si halkaas annaga laftigeygu meel noo dhow haddaan ka firaaqa roonahay aan war hala dheeraysiiyo. Cid taageeraysana waa buux oo gacan ka geysanaysa, ama qarashka ahaato ama farsamo ha ahaatee, si markaas Soomaali wax ay ku heshiin kardho oo documenti ay meesha uga soo baxaan oo dhinac socda anaa dowladaha iyo anaa dowladda iyo anaa aqoonsi haysta.
Madaxweyne Faroole ayaa sheegay in Puntland aanay helin xaquuqdii horumarineed ee ay lahaayeen iyo in uu dhammaaday wakhtigii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrinta labaad waxa weeye oo muhiimka ah anaga mas-uuliyad weyn naga saaran tahay, sida ay nooga saaran tahay Soomaali oo dhan, meesha hadda annagu aan ka nimo madaxda ka nahay oo ah meelaha aada iyo aad ugu Muxuu ahay baahan in laga hogeliyo mashaariic horumarineed, in annaga iyo qolada dowladda federaalka ku meel gaarka ah aan isla qiro in halkaas dadka degan ay u baahan yihiin mashaariic horumareed oo deeqda caalamka ay deeqda muxuu ahay beesha caalamka ay u heelan tahay oo dhaqaalena u hayso inay gacan ka geysato, oo maanta meesha qaadan kardha oo keliya ay tahay iyada iyo dhinaca kale oo galbeed oo anaguna aanan marna xisaabta ka saarin, oo dad walaalaha iyaga ah oo aan iyagana jecelnahay horumarkaas inay wax ka gaaraan, macnaha ay istiqraar haystaan iyo deganaansho. Kolley Soomaali kala tegi doonto, kala tegi maysa, maalin bay isu soo noqonaysaa sidaan aaminsannahay. Aanan anagu ku noqon bakhayl in iyagana wax laga qabto. Annagana meelaha hadda dagaaladu ka socdaan oo 20-ka sano ku dhow wax ka socdaan ayaan bakhayl ku noqon ciddii markaa magac loogu dhiibo inaan Puntland waxba laga helin. Arrintaas arrin aad u adag weeye. Mujtamaca reer Puntland baan anagu wakiil uga nahay. Wax badan baanu ku hadalnay, adduunka o dhan waanu sheegnay, in badan baa nala garowsatay, waana la ogol yahay. Waxaan rabnay maanta inaan ugu magac yeelo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka inuu aqoonsado xuquuqda Puntland ay u leedahay inay horumar gaadho muddada transitionalka oo dad badan oo qaxooti koonfur ka yimi iyo meel walba ka yimi ay wada joogaan, una baahan yihiin dekada la waasiciyo, aeroboorro muxuu ahay wax looga qabto, isbitaallo loo dhiso, kuwaas oo aan waxba laga qaban intii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay weligeed. Mawduucyada asaasiga marka oo noocaas oo kale ah ma geli karaa negotiation. Waxa weeye horumarka dalka negotiation ma geli karo meel kasta la ahaado. Dadka Soomaaliya in la heshiisiiyo ma geli karo negotiation, in la heshiiyo baabka loo furo ciddii markaa laga maaran waayo markaa si doona markaa hadhow looga tashado, ma geli karaan taasuna. In dalka go'aankii uu gaaray oo transitional federal charterkii ay samaysteen oo muddadii ka dhammaatay kii bedeli lahaa lagu dhaqsado si dalku wax isu raaci karo oo dadku laga gadi karo ay meesha usoo baxaan. Arrintu halkaas bay salka dhigtay. Annagu waa kusoo kala kacnay, waxaana noo muuqatay in rag badan oo dowladda ku jiraayay ayan ogolayn meesha xaalku hadda maraya inuu dhaafo. Annaguna taas ma aqbali karo, waxaanan ka geli karin baa jira gorgorta. Hay-adihii dowladihii hadda deegaankan wakiilada u joogay qaar badan baa nala soo xiriiray, waxay leeyihiin war bal waxaad yeelaysaan daaqad furan dhaaf. Daaqad waa iska furan tahay, weliba laba iyo baan furaynaa, hal keliya waxba maaha. Laakiin marna layaan lagu soo tashan inaan gorgortan ka gelayno horumarka Puntland iyo Soomaali in dib loo heshiisiiyo, meeshii maamul u baahana in maamul laga dhiso, dastuurkii kumeel gaarka ahaana haddeer sida uu yahay uusan ahayn kan sax ah, kan sax ah uu yahay kan 5ta sano curyaannimada ku soconaya aan u baahnay inaan dhisno.
Madaxweyne Faroole oo wax laga weydiiyey inuu doonayay in ay u wada hadlaan isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif sidii laba dowladood oo kale ayaa kaga jawaabay.
Adeer, waxa weeye waxaas maba yaalin weli, warta goorta la sinmi doono hadeer sinaantaas waxaa iska waa relative ba, cid hadda siman iyo cid hadda magaciisa waxaas maba yaalin miiska. Waxa weeye Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, wixii meelshii wax laga qabanayaaba waa meeshii kale. Meeshii maanta ammaan leh meel kastaba ahaatee, maanta ammaan wuxuu ka jiraa waqooyiga Soomaaliya, ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Somaliland, in wax laga qabto ayaanu anagu rabnaa. Ciddii marka doonaysa inay Samsonite ku sidato oo kula wareegto adduunka in iyagu dowlad yihiin, meel kalena horumar laga samay ka yeeli mayno taas.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan wax war ah ka bixinin khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana lagu wadaa in caawa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Midowda reer Yurub ayaa.